Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa bilaabay dhaqdhaqaaqii oo doorasho diidow ah xillo oo sii dhammaadahaya muddaxileedkii siyaasadda. Sida wararka sheegahayaan, Laftagareen waliba gadaday hubtira badan haanasayti oo maalmo inka dambooye tijaabadii oo ku socdeen beledka Baydhabo. Ilwareedila kalsooniye warteelka Arlaada in sheegeen inay hubkan uusa gadaday Cabdicasiis Laftagareen iyo eyin hubka inka badan haanasayti oo culus waana lanka tiragalay furimo dagaalka. Dhinaga kale, Cabdicasiis Laftagareen yaa weliba usubiyey amaro oo ah ini tirakoob lakusuubi dhammaan hububka oo yaalan beledka Baydhabo. Tan waliba kooyase xili toddobaadkii hore use maamulka Koonfur Galbeed is iskidayi ini is weerar use ka qaada gurigii wasiirkii hore warteelada Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur. Falanqeeyaashii sheegahayaan ini tallaabadan iyo idaayasa ina Laftagareen use diyaar anan hayna doorasho waana us diyaar garoowahaye dagaal iyo kursi iska dhejiyow. Si kastaba haato, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo markii hore kursi sugan wayba ku kooyay qaab jujuub ah waana dhiigdeediis ah us oo haddana siifadahaya inuu isku sii rooga qaabka sayti. Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.